Somaliland dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii ay ka iibinaysay caalamka si ay ictiraaf u hesho ayaa mugdi ku jira. Muuse Biixina waxa uu dhammaysanayaa wakhtigii sharciga ahaa ee uu ku doodayay in la doortay, waxaanu gacantiisa ku burburiyey doorashooyinkii suurtagalka ahaa inay Somaliland ka dhacaan sanadkan sii dhammaanaya ee 2022. Mar kale isagoo dalka geliyey khilaafkii ugu muddada dheeraa oo ilaa hadda taagan. Doodiisa ugu weynina ay ahayd inuu sharciga ilaalinayo, isagoo danihiisa siyaasiga ah u eegaya, ayay haddana muuqataa in sharciga laftiisa aanu daacad ka ahayn marka uu ka hor imanayo dantiisa siyaasadeed. Muuse Biixi oo naawilaya in loo sameeyo muddo kordhin uu xafiiska kusii joogo, waxa uu soo xidhay waddo kasta oo la doonayay in heshiis lagaga gaadho doorasho la isla ogol yahay oo dalka ka dhacda. Taas beddelkeedana waxa uu doonayaa inuu xoog ku haysto waddanka. Waxaa jira tallaabooyin uu qaaday oo muujinaya inuu ku socdo qorshe uu u dejiyey inuu hab xoog ah oo sharciga ka hor imanaya ku haysto dalka, isaga oo adeegsanaya ciidamada kala duwan oo uu qaybinayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu sameeyey hub urursi xooggan, isaga oo si gaara gacanta ugu dhigay hubkii ugu badnaa oo miisaaniyadda ciidamada lagaga soo iibiyey dalka Jabuuti. Waxaana jira saddex goobood oo hubkaasi la dhigay, islamarkaana u gaara Muuse Biixi iyo qoyskiisa. Ciidamada qaabilsanaa sugidda ammaankiisa ayuu ka dhigay tiro kooban oo isaga daacad u ah kana soo jeeda deegaankiisa, iyada oo ay guud ahaanba ciidamada kala duwanna ku socoto kala qaybin burbur u horseedi karta. Muuse Biixi oo fulinaya damaca uu rabo inuu xoog ku haysto dalka, waxa uu ciidamada sirdoonka qaranka u bedelay maleeshiyaad ka amar qaata qoyskiisa. Awoodda ciidanka booliiska ayaanu u isticmaalay si aan xad lahayn. Qaabkii ay booliisku u wajaheen shacabkii dhigayay mudaharaadkii salmiga ahaa ee lagu dalbanayay doorashada madaxtooyada ayaanay ka soo ifbaxday habka qaldan ee uu Muuse Biixi u adeegsaday awoodda ciidanka booliisku leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay waxa uu tirtiray dhammaanba xeerarkii iyo shuruucdii kale ee ilaalinayay xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Somaliland. Dhaqaale urursi xooggan ayuu Muuse Biixi ku jira, isagoo si gaar ah uga faa'iideysanaya dhaqaalihii loogu talagalay mashaariicda dhinaca horumarka oo guud ahaanba ay xukuumaddiisu joojisay. Warbixin dhammaystiran oo aan dhowaan idiin soo gudbin doono ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahinaya qorshaha Muuse Biixi u dejistay inuu hab xoog ah dalka ugu haysto.